Iyadoo xalay saqdii dhexe lagu guulaystay in gebi ahaanba dib loo furo wadooyinka qaar ee magaalada tan Muqdisho, ayaa dib u furidda wadooyinkaasi waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Ugaas Mahad Ugaas Maxamed oo ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada tan Muqdisho iyo Suldaan Shariif Cali Xasan Ibraahim oo la hadlay telefishinka caalamiga Ariel ayaa soo dhoweeyey dib u furista wadooyinka magaalada Muqdisho.
Dowladdan maanta jirta uu madaxda ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wasiirkiisa koowaad uu hadda ka yeelay Maxamed Xuseen Rooble, runtii waxay ku tallaabsadeen arrin runtii dadka dhib ku ahaa oo ahaa maaragtay waddooyinkan xirnaa ee ay fureen. Taas waan bogaadinayaa, maxaa yeelay wax badan baa bulshadu ay dhib ku qabeen, waana wax la soo dhoweey ayay mudan tahay. Dhaqanka kalena waxaan ka rajaynayaa inay sidaasoo kale ay shacabka ugu maaragtay damqadaan, si macnaha arrintaas xooggeeda ay dhaqanka u qaataan oo yidhaahdaan ee looga bogaadiyo sistamkan maanta socda ee madaxweynahu ka yahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha oo ah maaragtay nin qunyar socod ah ee weliba jecel ummaddan masaalixdeeda. Kii horena runtii asagana wanaag badan buu hayay, kanna sidoo kale asagana sidii loogu doortay oo muddo loo sugayay, yacni maaragtay raadintiisa la raadinayo wax badan bay qaadatay oo muddo ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta inuu ummaddii waddooyinkii ay dhib ku qabeen, isku maridoodii, dhibaatada ay kala kulmi jireen, shacabka ay ku dhib qabeen, maanta in loo furay, waana mahad Ilaahay. Waxaan leeyahay dowladdana Allah idin barakeeyo, ummaddana runtii wax badan bay ka nasanayaan. Waxaana rajaynayaa wax badan oo khayr ahna inay ku tallaabsan doonto dowladda, maxaa yeelay dowladdu waa dowlad shacabka oo maaragtay u hiilinayso.
Waxaan u mahad celinayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib Ariel TV sharafta leh oo u shaqaysa bulshada si oo yacni mutadawacnam ah ayaan u mahad celinayaa. Kadib waxaan kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa oo ay ku dhaqaaqeen jidkii oo intaasoo sino xirnaa in ay furaan oo shacabka loo furo oo shacabkii meeluu mara waaye ay u furaan, mas-uuliyadnimadooda ay muxuu ahaa ama ay adeegsadaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waan u mahad celinayaa, aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa.
Wadooyinka gebi ahaanba dhagxaanta laga qaaday ayaa waxa ay kala yihiin isgoysyada Afarta Jirjiino, Sinai, Florensa iyo isgoyska Tarabuunka, halkaas oo laga qaaday dhagxaantii lagu jaray, islamarkaana dib ay ugu howlgalaan wadooyinkaasi gaadiidka noocyadiisa kala gidisan. Ilyas Daawud Xasan, Ariel TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.